Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey fanaanka Dalmaryare, waxaana soo dhoweynta fanaanka ka qayb qaatay kooxda Xidigaha Geeska. Ugu horeyn, gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska Maxamed Axmed Bakaal Ciro ayaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey fanaanka.
Waxaan leeyahay walaalkay Dalmar, horta markii hore waxaan haystay nin aad u dheer, waxba igama dheeran, yar bii iga dheer yahay. Waxaan leeyahay soo dhowow walaalkay, fanaaniintaadii iyo shacabkaagii oo ku heelan iyo waddankaagiiba ku soo dhowow baan leeyahay.
Intaa kadib fanaaniin, abwaaniin iyaguna goobta ku sugnaa ayaa ku soo dhoweeyey fanaanka gacmo furan.
Waxaan leenahay Dalmarow, in badan baad Somaliland u heestay, in badan baad u qirootay, in badan baad waanu ku ognay. Waxaan maanta bacadkaa u taaganahay Somaliland ahaan. Waxaanu leenahay inkastoo aad maqashay 11-ka habeenimo iyo barkaa la xidhaa, dowladda waanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay ma xidhi kartaan haddaydaan wax kalena na tarayn. Ninkaa ilaa waaga waanu heesaynaa haddaydan wax kale tarayn. Haa, imikaba ha naga handaraabina ninkaa xafladiisa. Somaliland buu heestay, waxbuu gashaday.
Aniga message-kii gaar ahaan Nimco ahaan shacabka reer Somaliland ee reer Ameerikay soo fareen wuxuu ahaa Dalmar inaan laga waayin xaflad 18 May abiduuni shuruud u taagnaa uu halkaa ka dabaaldegayey. Qofka caynkaasina wuxuu inaga mudan yahay innaga karaamo gaara. Waynu u sara kacaynaa, waynu u taagannahay xafladiisana, qof quriyuu maqnaani.
Aad baan u salaamayaa dhammaan fanaaniinta bartan taagan ee ilaa saaka taagnayd ee u taagnayd fanaankeenna Dalmaryare. Inkastoon jeclayn Hargeysa Dalmaryare aynu kaga bedelno Dalmarweyne Dheere, waxun ugu bedelno. Marka walaalkay soo dhowo baan leenay.
Aniga waa walaalkay Dalmar, mar waa saaxiibkay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow Hargeysa, dalkaagii, shacabkaagii, fanaaniintaadii, abwaanadaadii, dhammaan annagoo kuu heelan. Aad iyo aad baanu kuu jecelnahay.
Dalmar waxaan leeyahay soo dhowow, kusoo dhowow dalkaagii hooyo, aad baan kuugu faraxsannahay.
Dalmar waxaan leenahay maantunbaad Dalmar tahay oo aad ka soo bilowday halkii ahaa, waad dhammaystirtay baan leenahay. Magaca farxad ku soo dhowow baanu ku leenahay. Hargeysi adna waa tabaysay, iyana way ku tabaysay, ku soo dhowow baan ku leenahay.
Walaalkayo fanaankayga qaaliga ah da'da yar, fanaan Dalmaryare oo nooga yimi dhul aada u fog. Waxaa xaqiiqa fanaanku weligiiba fanaan ha ahaado, ilaa uu Hargeysa yimaado iyo hoyga fanka, fankiisa waxbaa ka dhiman.
Fanaanuun daafka dadku way ka wada yihiine, waa la sii kala fanaansanya. Dalmaryare, Dalmar Maxamed Cali baan soo dhaweynaa, Hargeysa lagu soo dhaweynaya iyo hoygii fanka iyo fanaaniintii aan u kala hadhin.
Fanaanka Dalmaryare oo halkaasi isaguna hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka hadlay soo dhoweyntiisa, waxaanu si weyn uga mahadnaqay dadkii soo dhoweynta u sameeyey.
Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan dadka i jecel, dadka aan jeclahay, dadka walaalahay ahaa oo intaas aynu hawada ka wada soconnay. Waxaan idin leeyahay abaalkiina ma gudi karo, aad baad u mahadsantihiin. Intaan idinka filayay in ka badanba waad samayseen, waan idinka filayaa, waana idin jeclahay. Reer Somaliland, reer Hargeysa, madaxadiisa arrintii markuu fanaan soo degaba haddaan baala leeyahay berri sooma duuleen. Marka maanta nasiibkayga weeye. Wax badan baan sugayey inaan dadkayga dhex imaado, wax badan baan sugayey inaan hooygii fanka imaado, wax badan baan sugayey inaan fanaaniintayda soo garab istaago, wax badan baan sugayey inaan bulshada Somaliland aanu gacmaha soo saarno.
Diibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.